Cabdiqaadirow, adiga iyo daartii horeysay.
Haddaan gelaya.
So saad aakhare u tagtid marka waa inaad sii martaa wadooyinkan, khudwaadkan, tilaabahan. Marka u horeysa waxaa lagu gelinayaa alqabr, hoygaasaad ku leedahay meesha. Marka ugu horeysa waa hoyga ay ka bilaabmaysa. Marka hoyga markaad ku jirto, intay tahay Ilaahay baa yaqaana, qof ogaan karaa ma jiro intaad ku jiraysa halka. So markii hadha lagu soo saaray waa lagu dhawaaqaya buungii, suurkii. Markii lagu soo celiyo marka yowmalbacthi baad joogtaa. Marka yowmalbacthiga markaad ka dhaqaaqdaan waxaad u tegaysaan marka ashafaaca, halkaa Nabi Maxamed baa jooga marka. So marka Nabi Maxamed waxaa raacaya marka wax allaale wixii ashahaada qiray, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, hadday ku camal falan iyo hadday ku camal falan toona ma khusayso wax su'aala. Muhiimaddu waxa weeye tawxiidkii ma qirta, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah ma tiri? Haa, Nabi Maxamed shafeeca qadkiisaad raacaysaa, Nabi Maxamed baad sii arkaysaa marka. So mar allaale markii Nabi Maxamed aad aragtid adigoo mu'mina, gaalkiina hoos buu maraya, Nabi Maxamed la tusi maayo, muu arkay, il saari maayo, il loo saari maayo. War waa kaa Maxamed ay cidna oran mayso. So isaguna wuxuu marayaa hoos. Marka waa laba screen, highway halkaana iyo highway halkaana. Screening meesha xisaab baa ka socota, waxa soo socda fiirso. Hadda waxa kulaylkii o dhan hadduu imaanaya, naxadintii o dhan hadda imaanaysaa marka. So maxaa kugu yidhi? Adduunyaad ka dhaqaaqda, qabri baad gashay, waa lagugu dhawaaq, waa lagu soo celiyey, yowmalbacthi baad joogtaa, yowmalbacthigi baad ka dhaqaaqday, shafaacadii baad tagtay, Nabi Maxamed baa aragtay haddaad mu'min tahay. Mu'minkii oo laba u qaybsamaya, mu'min khaalis iyo munaafiq, sababta tawxiidkii bay qireen labaduba. So gaalkiisu wax tawxiida ma qirinin, Nabi Maxamed arki maayo, hoos buu maraya marka. So shafeecada markii laga dhaqaaqa marka waxaa imaanaysa alxisaab, waa la xisaabinaya. Gaaladiina waa la xisaabin, mu'miniintiina waa la xisaabin. Xisaabtii markii la isxisaabiyo waxaa ku xiga markaa warqadihii la qaybinaya, asuxuf. Qof walba xisaabtiisii baa loo dhiibayaa. Waata xisaabtaadii, waata xisaabtaadii, waata xisaab. Qof walba xisaabtiisii u eeganaya, maxaa ku qoran meesha? So xisaabta gadaasheeda marka waxaa yaalla almiisaan, miisaankii baa la saaraya. Haddaad naar galaysidna miisaan intee leeg baad naar ku galaysaa, haddaad janno galaysidna miisaan intee leeg baad janno ku galaysaa. So miisaankii markii laga dhaqaaqa marka oo saa looga dhaqaaqo, saa miisaankii markii looga dhaqaaqo, gaalada naarta madax madax loogu gurayaa, mid kasta inta uu ka kasbaday miisaankiisa saasaa loogu hoobanaya. Khuduhu faqullu thuma aljaxiima sallu. So mu'minkii baa soo haray marka oo laba ah, munaafiq iyo mu'min. Miisaankuu ka gudbaya, wuxuu tagayaa meel la yidhahda alxawd. Webigaas Suuratul Kawthar baa lagu sheegay, Nebi Maxamed baa la siiyey. Waa webiga imtixaanka mu'minka la yidhaahdaa, mu'minka lagu imtixaamaa. Haddaad mu'min khaalisa tahay, biyaa lagu kabisiinayaa, cab baa lagu leeyahay, way kaa degayaan iyagoo macaan oo maasha Allah. Haddaad munaafiq tahayna halkaa kuu dhaafi maayaan. Mar Allah markay kuu dhaafi waayeen baa waxa lagu leeyahay alimtixaan almu'min baad ku dhacday. Xagee lagu geenayaa? Fi daraki alasfali min annaar. Gaalada korka ka jira naarta, adiguna hoosaa lagu geenaya, sababtoo ah khud baad ka hooseysaa, tilaabaad ka hooseysaa. Ayagu miisaankii bay naartii ku galeen, adiguna xawdkii baad ku gashay, waad ka hooseysaa marka. Fi daraki alasfali min annaar ugaa marka. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Allaan kugu dhaarshay, adoo Nebi Maxamed soo arkay, tawxiidkii qiray, haddaad gaalkii aan Nebi Maxamed qirin cadaabka ka hooseysa ka hor. Subxaan Allah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. So ummadeenna maanta noolna 99% munaafiqiin bay u badan yihiin. Hadday hadlayaan way been bay sheegayaan, haddii la aamino way khiyaamayaan, haddii la ballamo way khilaaf ma oofinayaan. Calaamaatulmu'min oo dhan eg. Nabi Maxamed baad soo aragtay, ashahaadada baad qirta, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Haddana gaal aan ashahaado qirin, Nabi Maxamed soo arag, ayaad naar ahaan ka hooseysaa.
Adeer, diinta waxaan kuu fahansiinayaa sidii Ilaahay kuugu soo talagalay. Kuu meermeerin maayo anigu. Qaala shiikhu anigu ma aqaani, qaala Allahu baan aqaana wa qaala rasuul. Markay sax tahay, miid tahay, anigu mala awaalka kama helo, waddada saxdaa baan ku taabsiin. Oo weli waxaan kuu sheegayaa, jirkaagu markuu xanuunsan yahay inuusan khudaadka kaa badbaadinayn. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaarto inuusan kaa badbaadinayn. Madax madax baad naarta uga hoobanaysaa. Markaad jirkii Ilaahay ku siiyey caafimaadkiisii ilaa shan weydid, tillaabooyinka kuu gudi maayo. Miisaan culus buusan kuu keenaynin, xisaabtuusan kaa badbaadinaynin. Nebi Maxamed aad aragtay ayaad haddana naarta ku hoobanaysaa. Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay. So itusoo itaabsii ayaan ku tusiya anugu, haddii sharaxaad gooni ah iyo haddii meelaha lagu soo marmarmay sida Alla kitaabkiisa Qur-aanka ugu dhigay. U fiirsan marka, haddaan ku tusaya marka, si fiican u fiirsan marka. Khadka anigu aan sawiray, gacanteeda ku qoray, aan sawiray. Saddexdiin waxaan ka codsanaya inaad degtaan.
Doctor, intaana deg, wax yar aa ku weydiin rabo.
In aad degtaan weeye, waan soo qabaa. U fiirsan marka halkan, walaal. Eg, hada huwa addunya. Addunya kalarka maxaan u mariyey? Waxaan mariyey madow iyo caddaan. Sababtaan u mariyey maxay tahay? Sababtaan u mariyey maxay tahay? Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuu abuuray weeye. Abuurka Alla weeye. Allah sababtu kuu abuuray weeye. Hada huwa sawirkan kuu sheegay, addunya wata ishayda qayb cad iyo qayb madow. Soo ma jeedid? Qayb cad iyo qayb madow. Qaybtaa cad waxay tilmaamaysaa markaan saafi ahay, xalaal, almu'min khaalis. Qaybtaa madowna waxay tilmaamaysaa, ishaydu waxay tilmaamaysaa alkaafir. So adigu bara marka cilmiga, dembigaaga Allah dhaafo. So addunya, hada huwa addunya. Imaa inaad mara cad ka wadatid oo aan wax dunuuba lahayn oo saafiya, iyo imaa inaad buuxdid. So addunya waxaa kugu xiga gurigaaga alqabr. So halkaa markii laga dhaqaaqayo marka addunya, labadaa kalar baa la kala wataa. Kalarka madow inaad tahay mu'min munaafiq ah ama kaafir. Kalarka cadna waa inaad tahay mu'min khaalis, mu'min khaalis. Qaybtaas sarena waxa weeyaan waa alkaafir. Mara hoogtoo ba'day baad xiranta. So adduunka markaad ka dhaqaaqdid adigoo mu'min ah ama adigoo kaafir ah, waxaad gelaysaa qabri, waad ka sibantihiin. Qabriga markaad ka soo baxaysaan waad ka sibantihiin, waxaad u gudbaysaan nufkhii, suurkii, buunkii, buu dhawaaqi. Adduunyadii dhawaaq baa lagugu keenay, dhawaaq haddana lagugu soo celinaya. Waxaad joogtaa marka albacth, yowm albacth baad joogtaa. Highwaygu weli waa socdaa, soo ma jeed? Waa laba highwaygu. Albacth, bacthiga markii la joogo kaafirku mar walba wuu sarreeyaa. Markii bacthiga la joogo kaafirku wuu sarreeyaa, mu'minkuna wuu hooseeyaa. So mar allaa markii bacthiga laga dhaqaaqo, mu'minku kor buu marayaa, wuxuu tegayaa shafaaca Nabi Maxamed baa halkaa lagu arkaya calayhi salaatu wasalaam. Kaafirkuna hoos buu maraya, Nabi Maxamed arki maayo, toos buu wuxuu tegayaa xisaab. Mu'minkii isagoo Nabi Maxamed soo arkay buu xisaabtii tegaya, alxisaab. Xisaabtii waa lagu xisaabin markaa. Wax allaala wixii adduunyaad kala timid ee maradaad wadatay dul saarna ayaa la xisaabin, alxisaab. Halkan marka intaan waxaa la yidhahdaa marka shafeeca ilaa intaa waxaa la yidhahdaa ardulmaxshar. Ardulmaxshar micnaheedu maxay tahay?
Meeshii la isqaawinayay, meeshii wax walba bannaanka lasoo dhigayay, meeshii hooggu ka dhacayay ama meeshii farxaddu ka dhacaysay, wanaaggu labada dhinacba. So ardulmaxshar, meeshii laysu soo xaadirinayay, meeshii wax walba Alla uu ka ballan qaado inuu sameynayo. So shafeecadii Nebi Maxamed markuu shafeeco qaado, haddaad tahay mu'min adigoo sarreeya, xisaab baa kugu xigtay. Gaalkii xisaab baa kugu xigtay, Nebi Maxamed arki maayo isagu. So xisaab marka la joogo waa la isxisaabin. Markii la isxisaabiyo, warqadihii xisaabta laisu dhiibaa, suxufkii baa lasu qaybinaya. Marka qof walba xisaabtiisii buu helaya. So halkaan marka meeshaan xisaabta halkaan hawl weyn baa ka taagan oo maxay tahay? Waxbaa lagu kala qaataa meeshaan. Hebel allow, hebel wuu iqadfay, allo, qof walba xisaabtiisiibuu soo sheeganaya, qof walba eedaysii iiga qaad, wuu i dhibaateeyey, allow saan buu ii galay, allow saan bay ahayd. Halkan waa lagu kala go'ayaa xisaabtaadii. Wixii laga goynaya waa laga goyn, wixii lagugu darayana waa lagugu daray. Kadibna warqadihii baad helaysaan. Suxufkaa markii la joogo oo warqadihii la helo, kabacdina waxaa ku xiga almiisaan. Miisaankii baa la isa saaraya. Almiisaan, miisaankii baa la isa saaraya. Miisaankii markii la isa saaro, gaaladu toos bay naarta ugu daadanayaan. Alkaafir cadul naarta ku jira. So laakiin mu'minkii Nebi Maxamed soo arkay ee labada u qaybsamayey, mu'min khaalis iyo munaafiq, way sii gudbayaan, waxay tegayaan alxawd, xawdkii bay tegayaan. Halkaa marka biyaa la cabayaa. Marka webi baa biyo laga cabayaa, nebigu iska leeyahay calayhi salaatu wasalaam. So mu'minka marka biyaha khaaliska, biyaha markuu dhuuntiisa ka tega u cabo, wuxuu ku guulaystay imtixaanulmu'min. Laakiin munaafaqii ma cabbi karayo, saa darteed buusu cabbi karayn, hoos buu marayaa. Wadadii munaafiqu maray waddadii gaalku maray buu marayaa. Marka hore kor buu saarnaa, hadda waa la dejiyey, soo ma jeeda? Munaafiq hoos buu tegayaa. So imtixaan muumin baa la siinaya, shahaadadiisa waad ku dhacday baa laleeyahay. Xaggee buu aadayaa? Rag gaalkiibuu ka hooseeyaa, almunaafiq naartiibuu ku jiraa, fi daraki alasfali min annaar. So muuminkii guulaystay ee biyihii cabbay, webigii nebiga ka cabbay oo imtixaankii shahaadadiisii helay, dhararag halkaan buu soo marayaa, naartiibuu dul marayaa, asiraad, siraad almustaqiim. So halkaana waxaa lagu marayaa marka, maxaa lagu marayaa? Camalkaaga, xisaabtii waa lagu marayaa. Qof walba camalkiisu intuu u weynaa ayuu xawaaraheeda ku maraya halkaa. Haddii camalkaagu hooseeyey laakiin aad xisaabad janno ku galaysid wadatid, waxa weeyaan halkan aad ku hoogaysaa, waad ku ba'aysaa, waqti dheer bay kugu qaadanaysaa. So naarta dusheeda jidka siraad maristeeda waxaa kasii daran alqandara, buundada. Buundada kasii hoog badan. Buundadaas markii laga baxa marka waxaa la joogaa aljanna. So jannaad joogtaa marka. So imise step baad ku tegaysaa marka jannadii? Aan tirino marka. Adduunyadii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 ka bacdi waad joogtaa. 12-ka bilood oo Ilaahay ku yidhi cibaadayso weeye, dembigaaga Allaha dhaafee. Alla subxaana wa tacaala soo 12 bilood kuma siinin. 12-kii bilood aad si sax usoo cibaadaysatid, jannadii baad ku joogtaa. Subxaan Allah. 12-ka bilooda Alla ku siiyey haddaad bil walba sida saxda u cibaadaysatid, jannadii waad joogtaa, cidna ka baryi maysid. Haddaad u cibaadaysan weydid, waa arkaynaa marka munaafiqii intii ku tegey. Munaafiqii baan tirinayna hadda. Intee buu naartii ku tegay munaafiqii? Munaafiqii baan tirinayna, munaafiqiina tirinayna. Adduunyadii 1, qabri 2, buunkii 3, bacthigii 4, shafeeca 5, xisaab 6, warqadihii 7.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, haa. Miisaankii sideed, xawdkii sagaal, imtixaan muuminkii 10, 10 buu ku tegey. 10 tilaaba kabacdi naar buu ku jiraa. Munaafiqii 10 tilaabo kadib naar buu ku jiraa. So maxaad dheertahay marka adugu? Labaad dheerta, laba tilaabaad dheerta. Waa maxay laba tilaabaad dheertahay markaa? Maskaxdiinaan ka rabaataa inay ka jawaabtaan. Waay aad laba tilaabo u dheeraatay munaafiqii? Waay munaafiqii laba tilaabo darteed uu naar ugu galay, khaasatan fi darki asfali min annaar? So gaalkiinaan tirina marka, walciyaadu billah, Ilahay naga magangeliye. Gaalkiinaan tirin intuu naar ku galay tilaabo adduunyadii: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Sideed buu ku galayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Sideeddii albaabka jannada cancel buu ka yahay markaa. Albaabka jannada ma istaagi karaya, albaabka naar ku tegaya, walciyaadu billah. Albaabkii sideedaad ee jannada ayuu cadaab ku mutaystay. So saa darteed baa waxaa la yidhahdaa kitaabka Qur-aanka muxuu ku dhahayaa? Qofna midigtii ayaa laga siiyey, qofna bidixdii. Xanuun badana. Waama man uutiya kitaabu, labadiiba Qur-aanka ku jira. So haddaad gaal tahay marka tirso, sideed tilaabaa naar kaaga xigta. Haddaad munaafiq tahayna 10 tilaabaa naar kaaga xigta. Haddaad mu'min khaalisa tahayna 12 tilaabo ayaa jannadii kaaga xigta. Saa darteed bay kuu sheegaysaa mar kasta qofka camalkiisu saxan yahay, badan yahay, ayaa mar walba buundooyin sarreeya. Kan camalkiisu saxan yahay, toosan yahay, right? Waa ku dhacaysaa, soo maha? Dad badan baa kasoo bixi doona halka ay ka lushaan. Dad badan baa kasoo laaban doona halka ay ka lushaan. You see? So labada meeloodoo marka ugu argagaxa badan waa bacthiga, maalinta yowmal bacthiga, iyo maalinta xisaabta iyo miisaanka. Alan xisaabta iyo miisaanku mar walba way israacayaan, laakiin way u kala qaadan yihiin Alle. Sababta maxay tahay? Sababta xisaabta ayaa dhib badan. Oo sabab u dhib badan tahay? Sababta bini-aadankii iyaga wax isu sheeganaya. Allow i qadfay, allow saambu iyo ayaga wax isu sheeganaya, iyagaa kala xisaab baxaya bini-aadankii. Xataa jirkaagii baa wax kuu sheeganaya, waad kala xisaab baxaysaa. Jirka adiga Alle ku siiyey, allow saasuu ii galay, allow saasuu yiri, allow saasuu igu takarfushay, allow saasuu ma garanaysaa miskiinka ku yiri. Subxaan Allah, jirkaagii baa hadlaya. Alxisaab hawl fudud maaha. Ha, so wadooyinkan haddeer aan kuu tilmaamay, 12-ka wadda aan kuu tilmaamay, 12-ka waddaba waa 12-ka wadda oo noloshaada ay ku xiran tahay markaad dunida joogtid, not markaad dhimatid, markaad dunida joogtid. 12-ka qodob haddaadan markaad dunida joogtid aadan si sax u marin, kaarka guduudan aan ku tusaya ee naar ku qoran tahay niyadda ku hayso. Wax walba aad qabanaysid haddaad iska xisaabin, wax walbo aad qabanaysid haddaad iska miisaamin, wax walbo cabaysid haddaad iska hubin, meel walba aad maraysid haddaadan u marinin sida Alle ku yar u mar, meel walba aad joogtid. Joogitaanku maxay tahay? Alqabru. Qabrigu waa joogitaan, soomaade? Qabrigu muxuu yahay? Qabrigu waa meel aad ku sugaysid. Hee, ma qabrigu waa joogitaan de. Ha, saa darteed baa dunidii waxaad leedahay joogitaan. Meel walba iska fadhidid, haddaad shaleeme iska daawanayso, waad joogtaa. Qayb qabrigii kamida wey.
Saa darteed waa inaad fakartaa adigu adduunka markaad joogtid 12-kan camal, 12-kan waddo aad jannada ku tegaysid ayaad dunida ku dul qabanaysaa. Haddaadan dunidii ku dul qaban 12-kan, iska ilow inaad saxdid 12-ka. Waa habeenkii xalay tagay. Iska ilow inaad saxdid, waa habeenkii xalay tagay. So wax walba inaad iska xisaabisaa, iska miisaantaa, iska dhedhamisaa. Ha, meel walba aad joogto waa inaad iska fiirisaa. Ha iska joogin meel walba. Ha, meel walba ha iska dhegaysan, meel walba ha iska daawan. Si Alla kuu dejiyey, soo maarti. So haddaan soo qabanaya marka Cabdulqaadir, ubax soo dir. Cafra, ubax soo dir adiguna.